Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo amar deg deg ah bixiyey kadib markii la dilay Gaashaanlo Sare Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Odawaa amar ayaa la siiyey ciidamadii waxaa la xiray ku sugnaa goobtii lagu dilay taliyi Nuur Farey. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqay in baaris madax bannaan lagu sameeyo sida uu dhacay dilka taliya Nuur Farey. Shaki xoog leh iyo tuhun ayuu bannaanka usoo saaray Madaxweyne Shariif. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka tacsiyeeyey, hal qodob ayay ka wada sinaayeen, waan eegi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale xaaladda howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dhexe dalka ayaan eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad horena loo joogtana, saaxiibada usii share garey. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada kaga carooday dilka loo geystay, Allaha u naxariistee, Gaashaanla Sare Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, oo maanta nin hubeysan uu ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Amarka la siiyena waxaan warar ku helnay inay qeyb ka ahaayeen in la xiro dhammaan saraakiisha iyo askartii ku sugneed goobta lagu dilay taliya Nuur Farey. Ciidamadiina waa lasoo xiray oo magaalada Muqdisho ayaa diyaarad loo soo saaray si baaris loogu sameeyo. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu aada kaga xumaaday dilka qaabdarada ah ee dhacay, islamarkaana laga baaqsan karay, iyo dayacaadii mas-uuliyadeed ay sameeyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa aagii taliyaha guutada 14-ka Oktoobar uu ku sugnaa. Soomaaliya wax sahlan ayay ka tahay in taliyo guuto oo ciidan aada u badan maamulayay in la dilo, laakiin dunida waxweyn ayay ugu fadhidaa oo saacadahan oo kale qeybo ka mid ah dunidu aada ayaa looga dareemi lahaa sargaalka muhiimka ah ee geeriyooday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale waxaa loo dhiibay amba Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray in guddi gaara loo xil saaro arinta taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee la dilay. Sidoo kale guddiga waxaa qeyb ka ah xubno aas qaran uu sameynayo taliya Nuur Farey oo Shabeellaha Hoose lagu dilay. Dilkiisa tuhun xoog leh ayaa is soo taraya, iyadoo xubnaha mucaaradka shaki xoog leh ay qabaan. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sida ay ku dhacday in taliyo guuto goobtii uu ku sugnaa nin hubeysan oo loo maleynayo in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay inuu yimaado, rasaasna uu ku furo. Sidoo kale dadku waxay shaki gelinayaan ayaa ah in cadeemihii la rabay la baabi'iyey, maadaama askarta sidoo kale ay dileen ninkii taliyaha dilay. Waxay dadku ku talinayeen amba qoraalada la dhiibanaya waxaa qayb ka ahaa: maxaa xal ah oo dhaamay in aan la dilin ninka, maadaama xogo badan iyo macluumaad dheeraada oo bixin lahaa la heli lahaana cadeemaha iyo sidoo kale silsilada halka ay isaga xirneed. Dadka tuhunkaas qabo waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qoraal uu soo saaray uu ka tacsiiyey, wuxuuna ku tilmaamay Nuur Farey haliyey qarankiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed u adeegayey, daacadnimona ku sifoobay, dhiiggiisana u bixinayay dadka Soomaaliyeed si ay nabad u helaan oo kooxaha argagixisada ay kaga guuleystaan. Madaxweyne Shariif qoraalkiisa qeybta u dambeysa ayaa ah tan shakiga weyn abuurtay, oo ah in madaxweynuhu uu codsaday in baaris madax bannaan oo deg deg ah dowladdu ay ku sameyso, tuhunna uu jiro, sida falkan uu dhacana aysan suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya ay ka gaabsato oo hadal keliya ay kusoo koobto dhacdadan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna qodobkan oo kale qaba, islamarkaana ka tacsiiyey geerida ku timid sargaal Nuur Farey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, sidoo kalena ah kana mid ah mucaaradyada ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee wajaheyso, ayaa soo jeediyey talooyin ku saabsan in baaris madax bannaan la sameeyo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka tacsiiyey, waxaana u horeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka tacsiiyey geeridu ku timid sargaalkaasi, maadaama deegaan maamulka Koonfur Galbeed hoostaga sargaalkaasi lagu dilay. Waxyaabahaasi ayaa ugu waaweynaa arrinta amba dhacdada kiiska sargaalka Nuur Farey lagu magacaabo lagu dilay. Tallaabada dowladda ay qaaday sidii loo soo gebagabeeyo kiiskan, wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan.
Dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka halkan joogo iyo ragga mujaahidiinta ah oo habeenkiina soo jeeda, maalintiina qorax kuleelka ku rondeeya ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa madaxa iga dambeysa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar fardu kifaaya ayaan iska ridno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Duulka Allay rasuul rumeeyow, haddaad la kulantaan koox dagaal aad ku kulantaan ood iscolaadinaysaan oo dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada. Sugnaashaa nagala rabaa. Wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay xusa in badan, maxaa yeelay haddaa Ilaahay xusto waxaa xaqiiqa ah inaad guulaysanayso Ilahay idinkiis. Wa adiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ha doodinina. In la doodo, dood aan micno dhalin lagu doodana diinteenna ma ogol, in la kala tagayna keenaysaa. Haddaad doodaan fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Wa tadhaba riixukum, awooddiinina way kala tegaysaa. Intaan meesha fadhida maanta haddii muran laga dhex dhaliyo, qolobo meel u baxee, tiim tiim meel u baxayaan. Dadka haddii la kala saarana waxay lamid noqonayaan basasha. Basasha markaa qolof ka fiiqdo, qolof kalea ku tege. Qolofka markaa kasii fiiqdo, qolof kalea kusii tege. Dadka in la kala geyna saasoo kale noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa midnimada deegaankan iyo bulshadan in laga wada shaqeeyo. Kelimataada oo haddaad tiraahda dadku kala tegi lahayeenna markaad dhihi lahayd inaad adi qarsato ama meel gaar ku sheegtaa fiican. Khayaare, waa mahadsantihiin. Waxaan waajib naga saaran waxay tahay inaan labadan aayadood dagaal marka la gelayo, labadan aayadood waa muhiima. Haddii xabad kugu bilaabato, inaad sugnaato, meesha xabadda ka soo dhacayso ogaatid, markaa ordi lahayd ama iska ridi lahayd xabadda. Inaad xuska Ilaahay badiso, cabsida Ilaahay badisona, guusha Ilaahay ay keenaysaa. Waxaan rabnaa marka waxay tahay niman khawaarij la yidhaahdo, saaxiriin ah, oo marna ku dagaalamaya sixir, marna miidiya ku dagaalamaya barabagaan, ayaan dagaal nagala dhexeeya. Waxaan rabnaa marka dadka noocaasa inaan colaadino, la dagaalano, deegaanadeedana ka difaacano. Wixii wacdi iyo waana ah iyo wixii talooyinana mas-uuliyiinta iga dambeeya ayaa soo jeedi doona haddii Alla idmo. Waxaan u rajeynaya deegaankan hadda aan joogno iyo dadka ka soo jeedaba dadkii dagaalka 2016-ka uga hor yimid khawaarijta waa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Deegaanadan ka saara ugu dambeyn Runirgood rag ka mida mujaahidiinta ay ku soo shahiideen. Maantana waxaan rabnaa inaad haddana halgankii aad lafdhabarka u heedeen inaad bilowdaan, Soomaaliyan aad ka saartaan. Shalay Ruunirgooda geyseen, laakiin maanta waxay dowladdan ka rabtaa inaad Soomaaliya o dhan qod ka xoreysaan. Ilah idinkiis, waana mahadsantihiin. Haddaad deegaankaaga xoreysataan, adoo Soomaaliya xoreey lamid tahay, sababtoo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waman axyaha fakaanama axya naasa jamiican." Qofka qof badbaadiya wuxuu lamid yahay dadko dhan soo badbaadiyey. Haddaad soonahan Raagaceeliyo Jowhar waddada xiriiriso iyo soonahan haddaa xirato ood cadowga ka badbaadiso, oo gabartii la kufsa lahaay iyo islaantii wax beena la bari lahaay iyo canugii la afduuba lahaay aad ka badbaadiso, adigoo bulshada badbaadiya lamid tahay. Waa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga
Guud ahaana wararkeena SYL caawa halkan ayaa kusoo koobaya, saaxiibyaal.